Hal qodob waxaan ka odhan doonaa buugga iyo waxyaabaha iga soo jiitay. Afar qodobna waxaan ka odhan doonaa creativity-ga iyo innovationka iyo sida uu la falgalo ganacsiga, weliba ganacsigan iminka casriga ah ee jira. Haddii aan ku horeeyo creativity iyo innovationka, marka laga hadlayo weliba ganacsiga lagu eegayo, waxaa laga yaabaa hal abuurnimada inaynu ku eegno tii gabayaaga iyo abwaanada, laakiin markaynu xagga ganacsiga ka eegno, saameyn badan buu ku leeyahay. Waa forceka ama xoogga drive gareeya ee ganacsiga ka kaxeeya stage stage kale la geeya. Ganacsi aan lahayn creativity iyo innovation, oo haddii aan qeexno noqonaya hal abuur oo ah in la helo gap ama fursad ama baahi, iyo innovationka oo ah fulinteedii sidii loo dhigayay ama habka loo dhigayo ama looga shaqaysiinayo baahidaas. Haddii ganacsigu labadaa uu waayo, wuxuu noqdaa ganacsi curyaama ama korriin aan samayn karin. Transformationka businessku soo sameeyey muddadii 200 ee sannadood ugu dambeeyey, marka laga soo bilaabo 1800 ilaa iyo inta 2020-ka laga soo gaadhayo, dhammaantii waxaa saameynta ku lahaa oo evolutionka ama transformationka uu sameynayay dabada ka riixayay creativity-ga iyo innovationka ama hal abuurnimada iyo curinta. Haddii aan dib u noqono meelaha uu ganacsigu ka soo dhaqaaqay 1800 ama 1900, ama habkii ganacsigu ahaan jiray ama uu shaqayn jiray 1800, 1900 markii taariikhdu ahayd, oo la barbar dhigo halka maanta uu marayo, waxay idhaahdaan ilaa shan stage buu isbedelay ama shan jeer buu isbedelay. Markii hore ganacsigu wuxuu xoogga saari jiray waxaa la yidhaahdo B2B-ga ama business to business ama ganacsi la macaamilaya ganacsi kale. Wuu ka soo gudbay, wuxuu u soo gudbay ilaa imika halka uu taagan yahay waa direct to consumer, in toos macmiilka wax looga iibiyo. Tusaalaha ugu fudud ee arrintaa aynu soo qaadan karno waxaa ka mid ah intayna dhammaantiin halkan fadhida, haddii aynu dib u celino taariikhda 10 sannadood iyo maanta, waxaa laga yaabaa 10 sano in qofku mobileka uu isticmaalayo ama uu iibsanayo inaanay muhiim ahayn, laakiin featureska uu ku eegayo uun uu isagu wuxuu xiisanaya ay muhiim ahayd. Laakiin 5tii sano ugu dambeeyey ama 10kii sano ugu dambeeyey, wixii ka dambeeyey 2010kii weliba, intii uu soo baxay smartphone-ku, wuxuu bedelay dhammaan habdhaqankii businessku uu dhaqmayey, taasoo keentay in customerku uu noqdo, uu halbeeg u noqdo isbedelada uu sameynayo. Waxaa laga yaabaa dhammaantiin in aad iminka u tihiin ama aad u xisaabsan tihiin, either ha noqdo inaad Samsung isticmaalayso ama iPhone isticmaalayso ama any other Android phone isticmaalayso, shirkadda aad isticmaalayso ayaad entitled u tahay ama fan u tahay ama customer u tahay, ama si kale markaan u dhigo kugu xisaabtamaysa. Waxaa laga yaabaa featureska ay soo kordhinayaan iyo waxyaabaha ay mobilkooga ama kusoo kordhinayaan protection leh, ee upgrading leh, ee updating leh, in adiga si joogtaa ay kuu soo gaadhaan. In halkaa uu soo gaadho oo individual level qof qof uu soo gaadho isbedelada ku dhacaya, yacni inuu shaksi inoo taabto, waxa keenaya waa creativity-ga iyo innovationka. Haddii ayna jiri lahayn, dee may jirteen. Xagga marka dhismaha ganacsiga laga eegayo, waxaa la idhaha ganacsiga wuxuu kasoo dhaqaajiyey in inta hantida leh ama pure capitalist, in dadka hantida leh ay suuqa dominate gareeyaan. Waxaan uu soo dhaqaajiyey in qof kasta halka uu ka geli karo uu ka galo, oo tamartiisu ay dhigto intee in leeg buu qofkan creative yahay ama intee in leeg buu hal abuur leeyahay ama fikir hal abuur uu leeyahay oo uu ku soo bandhigi karo hal abuurnimadiisa. Taasoo keentay waxaa iminka ay yidhaahdaan in ganacsigu uu noqdo subscription based ama personalization. Waxaa laga yaabaa dhammaanteen tusaalaha ugu fudud aan qaadan karno waa artificial intelligence ama ChatGPT aan isticmaalayno. Qof kasta oo inaga mida oo lacag ku isticmaalaa wuxuu isticmaalaa resource looda leeyahay, lacagtiisuu ku galaa yacni xogta caalamka taalla oo uu si fudud u heli karo. Marka laga yimaado trendska business ku sameeyey, kolley anu xagga business baan ka eegayaa creativity-ga iyo innovationka. Wuxuu si joogto ah ula falgalaa shaqooyinka maalinlaha ah ee ganacsiga laga sameeyo. Tusaale ahaan, in ganacsigaagu more efficient uu noqdo oo uu faa'iido sameeyo, horumarna uu sameeyo, sidoo kale uu kori karo, waxay ku xidhan tahay intee in leeg buu innovative yahay ama adigu aad creativity-gaaga iyo innovationkaagu uu adiga halkee u gaadhsan yahay. Hadba inta creativity-gaaga ama hal abuurnimadaada iyo awooddaada curineed ay gaadhsan tahay ayuunbuu ganacsigaagu gaadhsan yahay. Haddii aad istaagto oo curinta iyo hal abuurnimadu ganacsigaaga ka istaagto, sida taa lamida waxaa istaagaya horumarkii iyo korriinkii ganacsigaagu sameynayay. Caqabadaha ugu waaweyn ee ganacsatada Soomaalida imika haysta waxaa ka mid ah in curintu aada ugu liidato. Taasina waa ta keenta in tartanku uu saameyn ku yeesho ama ay tartanka ka badbaadi kari waayaan, ganacsiduna ay isla hadhaan. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, inta badan dadku waxay isku qaldaan creativity-ga, innovationka iyo technology-ga. Waxaa jirta weedh caana oo uu isticmaalo ama uu yidhi ninka la dhaha Jack Ma, ninka Alibaba iska leh: "It is not the technology that changes the world, but it's the idea that is behind the technology that changes the world." Maaha technology-ga waxa isbeddel ku sameynaya ganacsiga, laakiin waa fikradda ka dambaysa technology-ga. Technology-gu waa facilitator ama waa booster ama waa wax kuu fudaydinaya in meel aad ku gaari lahayd muddo si fudud u gaadho. Marka haddii curintaada iyo hal-abuurnimadaadu ay wanaagsan tahay, waxay kuu fududaynaysaa in technology-ga uga faa'iidaysan karto qaab kuu fudaydinaya in ganacsigaagu muddo kooban uu horumar badan ama korriin badan uu ku samayn karo. Intaa marka ka imaado hal-abuurnimada iyo curinta iyo saameynta uu ganacsiga ku leeyahay, buugga intii aan dhex marayey laba qodob oo aada ii soo jiitay baan jeclaa iyagana inaan idinla wadaago. Qodob waxa weeyaan, sida qoraagu uu sheegay, chapterada waxaa ka mid ah chapter uu bixiyey "Samayso duni kuu gaara" ama "Yeelo duni kuu gaara". In labadaa mid ahaa baan filayaa. Ereygaasi aad buu ii soo jiitay. Entrepreneurship marka laga hadlayo, waxaa jira nooc entrepreneur oo la dhaha effectual entrepreneurs ama entrepreneurska samey raadinta leh. Waa qof entrepreneur ah oo dhisa aragti ama fikrad ganacsi oo isagu sida uu rabo uu sawiray, innovationkeyga iyo muxuu ahaa ka shaqaysiinteedana ay tahay waxa uu shaqeeyo. Marka inaad yacni duni kuu gaara samaysato, macnaheedu waa inaad adigu samaysato innovation, creativity iyo innovation ganacsi ku fadhiya sawirka aad doonayso inuu noqdo aad ay ku caddahay, sidii aad ku gaari lahaydna wixii uu kaaga baahnaa aqoon iyo waayo aragnimo dee dabcan aad develop garayso. Qodobka labaad ee iga soo jiitay buugga intaan ku dhex jiray waxaa ka mid ahaa "Juqraafigu ma go'aamiyo nolosheena". Wuxuu ka hadlayaa, waxaan filayaa qoraagu sidii uu markii hore u fikirayey iyo noloshiisu sida markan dambe ay saameyn ugu yeelatay innovationka iyo creativity-gu, inuu la shaqayn karo dad ku kala nool daafaha dunida, halkii markii hore uu ka fikirayey in isagu siduu doono yani noloshiisa uu maarayn karo. Marka kulley waan u mahadnaqayaa tarjumaha buugga Cabdisalaan. Waxaan filayaa in qof kasta oo dhallinyarteena halkan joogta ka mida oo ku haminaya inuu horumariyo awooddiisa curineed, buuggaasi inuu wax badan ka anfacayo. Sidiisaba creativity iyo innovationku ma laha wax cid gaara, wax cid u gaara maaha, Wax cid ku dhalata maaha, wax ay cid u nisbo sheegatana maaha. Waa fursadaha uu qofku helo, sida uu u fikiro iyo sida uu uga faa'iidaysto waayo-aragnimada dadka ku xeeran ayaa u noqon karta yacni waxyaabaha u fududeynaya inuu horumariyo awooddiisa curineed iyo muxuu ahaa halabuurnimo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan idinku dhiirigelin lahaa buuggaas. Waxaan filayaa qaabka u turjumaya laftiisu inuu yahay qaab soo jeedinaya ama jeclaysanaya qofku inuu page-ba page kale kuu dhiibo. Marka qof kasta oo dhalinyartiina ka mid ah oo danaynaya in dunidan horumartay iyo ganacsiga casriga ah uu uga faa'iidaysto awoodda Ilaahay ku keediyey, wax badan buu ka caawinaya ayaan aaminsanahay. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahadnaqayaa. Sidoo kale turjumaha buugga Cabdisalaan waa mahadnaqaya.